Nin waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatay?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidhaahi?
Horta sheekadan Kalamaana markii aad maqashiin, how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
War reer Kalamaanow, haddii dawladnimadu qof laga dhigo sawir ahaan, madaxtooyadu waa madaxii, luguhuna waa xeerdejintii, gacmuhuna waa garsoorkii, feeraha iyo calooshana waa dawlad goboleedyadii. Haddaba afarta xubnood haddii ay xanuunsan yihiin, midad hor dawayn lahayd?
War lugahaa la daweeyaa, iyagaa meel kasta lagu aadaay.
War gacmaha la daweeyaa, ilaa iyagaa wax lagu qabsadaaye.
War madaxaa la daweeyaa, sababtoo ah indhihii iyo dhegihii baa ku yaalla.
War calooshaa la daweeyaa, calir meel kale kama yimaadee.
Warnimiyow haansaablaan malgaada kor ololada sin sheegasan feerogi saabkan haayang madaawaytaana madasagaada maase.
Arhaanyo saab ma bukaane, maskaxdaan daaway lahay iyadaa caqligii ku jiraahe.
Adeero, meel la daaweeyiyo meel la daayo toona midnaba ma lihidine, ordoona daayaniyow.
Wareedhaa, war ma haysaane, maamul goboleedyadii iyo xisbiyadii mucaaradkaa in badanoo ka mida iyo siyaasiyiin kale iyo xildhibaanno ayaa ku shiray shalay Nairobi. Hadda siyaasaddii waa kululaatay.
Waar intay kukuyada u yaacayeen maxay ugu iman waayeen Jamhuuriyadda Somaliland?
Warnimayow, saas maahane, xildhibaan Fiqi wuxuu yidhi xukuumad cusub baan soo dhisaynaa, xukuumaddaanina waa fashilantay, madaxweynuhuna waa kii yidhi tala hallay siiye, waxaan kula talinaynaa inuu xukuumaddan rido.
Horaa waxaa loo yidhi shimbiriba codkeed ciiday.
Talahumoy halkaba, talahumoy halkaba. War hatani leya hukumadda isridoy. Warnimiyaw ma in udubku le intaga siibane antilay suraane antilay ka siibane antilay suraane may use amal.
War maye, halkan rabay roobku mee helay weeyi.
War Brofesor Gandi wuxuu yidhi maqaamka magaalada Muqdisho dowladdaana waa inay caddaysaa. Ilaa iyo Cartaa laga hadlahayo welina go'aan cad lagama gaarin.
War ictiraafka Somaliland ilaa 90-kii baa laga hadlaye, maxay wax uga soo saari waayeen qoladani?
War wasiirka warfaafinta Daahir Maxamuud Geelle waxa uu yidhaahday mucaaradku guuxooda waa ka dheereeyeene yaysan ka badbadinin.
Aryaadhaha, madaxweyne Farmaajo shala Masarow aaday, maantana wuxuu ka qaybgalaa shir looga hadlaayo xaaladda Suudaan oo kacsan iyo Liibiya.
War waa kaafiya kala dheeriye, qof bukaa wax ma daweeye. Madaxweynuhu intuu shirka Suudaan iyo Liibiya ka qaybgelayo, Soomaaliya xaggee ku ogaa?
Warnimiyo ani warsiin haaya, Galmudug walwelba sidii dooni mayno, wallaahi aan loo dhammayn, bilaahi aan loo dhammayn, wallaahi aan yeelaynin, bilaahi aan la yeelaynin si aan lahaayan shirki madawiinaga ulma udiinka anfuri yaqaada en hatana.
War saas maahane, dawladdu ayadaa Galmudug laba wafdi ka casuumatay, wafdigii rasmiga ahaa ayaana cadhooday.
War Macallin Maxamuud baa Galmudug culummo ka ahe, maxaa isaga loo casuumi waaya haddii culummo la rabo?
Looma dhamadi naftiya ma ahahe.
War guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu yidhi 3000 oo askariyo cusub baan Xamar u diyaarinay Rabadaanka.
Afurka nooha harantiyaana.
Oo adeer, kuwii hore mabaali bay noqdeen?
War maya, amnigay sugahayaan.
War nimanyahow, rag siyaasaddii amniga sheekaysanaya ayaa waxaa ka hor yimaaday nin odaya. Markaasba wuxuu ku yidhi waa habeen saqdhaxaae, neecawdii meel ku sheega.
War adooga marwa haddaaroy maylan arwaay.
War meesha maanta salaadda roobdoonta ah laga tukaday waa Beledweyne.
War meesha biriqdu maanta dadka ku laysay waa Buulo Fulaay oo ka tirsan gobolka Baay.
Wareedhaha, waxaa la yidhi Kalamaan tartamayaal ma aha xilal u taagnaa, tixdeediyo tiraabkuna ma aha tacab ku doondoon, tiradii shaqada loo dirtay toosh u noqotaayoo tala bixin uunbay wadiya toosin weligeed.
War anigu waxaan idin dhihi lahaa, haddii xooggu dhaqaaqoo difaacu xala seexday xagtirkii u banneeyo, taasi weyla xalaal.
War macaanna ma lihidine, weligiinba isku meermeeraysta horta lagu kala kaxayniyo meesha.
War Iiraan iyo Hindiya ciidankoodii bay isku biiriyeen.
War madaxweynayaasha Ruushka iyo Waqooyiga Kuuriya, Putin iyo Jinja an waxay ku shirayaan maalmaha soo socda Moscow.
War Mooska Talyaanigii abuurayba ay fara ka haayinin yow.
War nimanyahow, ani waxaan ku talin lahaa in madaxweynayaashii hore Afrika ay kulmaan.
Hadday kuwaasu shiraan, Donald Trumpna intaa la geeyhaahe.
Waxa aad sheegaysaan ka fiirsada, dalkiinnana u shaqeeya.
Horta madaxweynayaashii hore Afrika annagu meeqaan ku leennahay?
Wadaa warkaa noo sheegi.
Afar kursi baa naga bannaan, afar kursi.
Allah haydan barakeeye.